Goolhaye Thibaut Courtois ayaa la weydiiyey saddex su'aal oo cajiib ah. Ciyaartooyga qaranka waddanka Beljimka waxaa la lahay: bal ka waran ciyaarta Benfica ee habeenka Talaadada aad la ciyaari doontaan, maxaa rajaynaysaan? Sidoo kale goolhayaha waxaa la weydiiyey badbaadintii ugu wanaagsanaa inta aad ku jirto ilaa wakhtigan ciyaarta kubadda cagta tee ahayd? Sidoo kale waxaa la weydiiyey habeenkii ugu fiicnaa ee kubadda cagta adigoo garoon ku jira aad guul gaarto habeenkii u ah ayaa la lahay. Saddexdaas su'aal si cajiiba ayuu kaga jawaabay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois. Sheekadaas ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryaheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa nooga qoran Cabdisalaan Cadaay. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad ayaa saaxiibal umahadsantiin. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Thibaut Courtois, waana mid ka mid a golayaasha ugu fiican wakhtigan dunida kubadda cagta. Waxaa su'aal laga weydiiyey ciyaarta Benfica ee kooxda tababare Jose Mourinho ay wajihi doonaan habeenka Talaadada, kulan ka tirsan UEFA Champions League, gaar ahaan marxaladda play offka. Waxa uu dhahay: waan ogno, dhahay, way adag tahay in garoonkaas lagu soo badiyo. Horena way noogu dhacday guuldaro garoonkaa naga soo gaartay, balse hadda waxaan haysanaa, u dhahay, khibrad ka badan tii hore oo waxaan ognahay garoonkaas saameynta oo nagu yeelan karo. Waan ka warqabnaayo, dhah, tayada ciyaartooyda kooxdaas iyo tababaro wanaagsan inay haystaan, laakiin waxaan mar walba ku xisaabtamaynaa in aan nahay Real Madrid, islamarkaana kulanka lugta labaad lagu ciyaari doono garoonka Santiago Bernabeu, ayaa laga soo xigtay dabcan ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Si kastaba ahaatee, Courtois waxa uu leeyahay wax cabsiya markaan nagama heeso, dhahay, kooxda tababare Jose Mourinho oo waan saari karnaa meel ayuu taagan yahay. Su-aasha labaad ee waryaha uu weydiiyey waxay ahayd: bal ka waran badbaadintii ugu fiicneed ee kubadda cagta inta aad goolhayo tahay habeenka aad samaysay? Waxa uu dhahay: badbaadinta ama save-kii ugu wanaagsanaa ee aniga shakhsiyan aan sameeyey waa midkii aan ka badbaadiyey goolka ninka lagu magacaabo Sadio Mane finalkii Champions League sanadii 2022 oo aan Liverpool kula ciyaarnay magaalada Paris. Waxa uu dhahay: dhab ahaantii bidix iyo midig ayaan u boodo, dhahay, habeenkaas waxay ahayd habeen weyn. Sidoo kale waxaa la weydiiyey guushii ugu weyneed ee adoo garoon ku jira aad gaartay ee xasuusta noo sheeg. Waxa uu dhahay: marka aan garaacnay kooxda Liverpool Champions League sanadii 2022 waxay ahayd habeenkii ugu farxad badnaa, mana ahna mid aan iloobi doono, ayaa laga soo xigtay goolhaya Thibaut Courtois. Saddexda su'aal ee Courtois la weydiiyey waxay ahaayeen kuwo nafsiyin asaga quseeya iyo dabcan mid marka la fiiriyo laba asaga quseysa dheh iyo sidoo kale mid quseysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Si kastaba ha ahaatee, Courtois hadda wuxuu leeyahay: annaga cabsi ma qabno, guul ayaan gaari doonaa habeenka Talaadada oo aan la ciyaari doono kooxda tababara Jose Mourinho uu wakhtiga wato. Haddaba daawada, adiga ma aaminsan tahay Real Madrid inay play offkan ka soo bixi doonto, ayadoo aan ogsoonnahay marxaladda Real Madrid hadda ay ku sugan tahay? Haddii aadan la soo gaartay dhammaadka, waa kuu mahad celinaya, balse aan kaa codsaday nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Aad iyo aad aa saaxiibada mahadsantiin.